Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Laacibka Leo de Ligt oo aan ku faraxsanayn Bayern kuna wajahan United-ka, Chelsea iyo AC Milan oo isku haysta laacib ka tirsan Aston Villa Mbappe oo la siiyay waqtigii ugu dambeysay. Laacibka lagu magacaabo Reguilon wuxuu ku biiray kooxda Brentford. Arsenal oo dardargelinaysa soo qaaditaanka Douglas Luiz iyo kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub oo isku haysta laacib u ciyaara Lille. De Rossi oo noqday macalinka kooxda Rome. Haddii aad muuqaalka ka heshan oo like garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownano wararkii ugu dambeeyay suuqa xilligan, kooxda kubadda cagta ee Brentford ayaa qaab amaaha kula wareegtay laacibka lagu magacaabo Sergio Reguilon, wiilka milkiyadiisu ay leedahay Isbaariska. Manchesterna amaahda kusoo qaatay ayaa markan ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Brentford. Wax walba oo ku aadana laacibka way soo gabagaboobeen. Laacibkan ayaa qaab amaaha ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Brentford. Wax option uma haystaan inay iibsadaan ama ma awoodaan inay iibsadaan. Sidaa daraadeed kooxda kubadda cagta ee Brentford 6da bil ee xilli ciyaareedka ka dhiman ayay haysan doonaan laacibka lagu magacaabo Sergio Reguilon oo amaah uga yimid Manchester, haatanna amaah loogu diray kooxda kubadda cagta ee Brentford. Marka laacibkan amaahdiisa ayaa badan, meel walboo tago amaah ayuu ku tagayaa. Kooxda Isbaariskana ugu dambeyn ninkan amaah ayay ku fasaxeen, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Brentford. Laacibkan ayaa hore ugu soo ciyaaray Atletico de Madrid, Real Madrid oo kow uu kasoo baxay. Manchester amaah ayuu kusoo qaatay, Tottenham ayuuna ku sugan yahay, laakiin isla haatan ayuu amaah ku aaday kooxda kubadda cagta ee Brentford. Marka ninkan waa master amaah leh oo amaah ayuu saas ugu wareegayaaba Isbaariska. Marka laacibkan ninkan dhanka iyo Brentford ayay u direen oo waxay dheheen halkaa iyo dhinaca ka dhacba. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa u dhaqaaqday soo xirigelitaanka laacibka lagu magacaabo Anderson Santos, ninkan oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Atalanta, wiilka reer Brazil ayay rabaan Man United inay kasoo qaadaan dhanka iyo Talyaaniga. United-ka ayaa xiiseynaysa ciyaartoy badan oo khadka dhexe ciyaarta. Macalin Erik ten Hag ayaana raba laacibkan inuu keeno garoonka Old Trafford. Manchester United ayaa rabta dib u dhis weyn inay sameyso, maadaama ciyaartoy badan ay rabaan inay suuqa kasoo qaadaan. Khadka dhexe, difaaca iyo weerarka ayay rabaan inay Manchester iska dhisaan. Ninka cusub ee Manchester la wareegay sheerkeeda ugu badan ayaa la leeyahay, waana lagu cadaadinayaaba inuu Manchester United u keeno ciyaartoyda oo macana Erik ten Hag dalbado. Marka haatan taargetka ama liiska Manchester waxaa kusoo biiray ninka lagu magacaabo Anderson Santos oo Brazil u dhashay una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Marka Manchester United ninkan ayay markaan isha ku hayaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dagaal adag la gelaysa kooxda kubadda cagta ee AC Milan, waxayna isku haystaan laacib lagu magacaabo Jhon Duran. Jhon Duran ayaa ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa oo xilli ciyaareedkan sameynaysa bandhig cajiib ah, horyaalka Premier League-na kaga jirta kaalinka saddexaad. Kooxdan ayaa xilli ciyaareedkan macalin Unai Emery si waaliya ayuu ku wadaa. Marka laacibkan ayay rabaan kooxaha Milan iyo kooxda Chelsea, laacibkan ayay ku dagaalamayaan. Kooxda kubadda cagta Aston Villana ma rabto laacibkan inay lumiyaan, maadaama tartan adag ay ku jiraan. Chelsea ayaa weeraryahan raadinaysa, waxay rabaan weeraryahan ay hadda kusii moodmoodaan inta ay ka heliyaan weeraryahan weyn. Kooxda AC Milanna sidaasoo kaleeto iyagu waxay rabaan weeraryahan, maadaama Olivier Giroud mararka qaar ay ka guuri karto bahasha. Marka ninkan ayay labada dhinacba isku hayaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid caawa war ayaa kasoo baxay arrimaha la xiriira Kylian Mbappe. Mbappe ugu dambeyn, sidii Marca daawacayso, waxaa la siiyey dhilaankii ugu dambeeyey ama waqtigii ugu dambeeyey ama last chance-kii ugu dambeeyey ayaa farta laga saaray. Waxaana la sugayaa warbixintiisa inuu Madrid heshiis u saxiixayo iyo inuu Paris Saint-Germain sii joogayo. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ninka muddo dheer ku raajoogta, haatana waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Ugu dambeyn Madrid waxay taagan tahay, anigu waxaan rabnaa Mbappe inaan ka helno jawaaba, waa idinku soo biiraya. Weliba jawaab afka ah oo keliya maahare, waa in warqadda iyo qalinka la isduldhigaa oo laga qoraa in Mbappe uu Madrid kusoo biirayo xilli ciyaareedka markuu dhammaado. Marka Madrid waxay taagan yahay 2022 oo afka inta noogala hadlay oo nagu booday, markaan kama yeelino, waxaan rabnaa warqadda inuu noo qoro, haddii kale ma tahay waa nagu kala wadaysaa sheekadu. Marka Mbappe iyo Madridna intaa ayaa haatan kasoo cusboonaatay. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa u dhaqaaqday wiilka ka careysan garoonka Allianz Arena iyo Bayernba, ninka lagu magacaabo Matthijs de Ligt. De Ligt ayaa.
Aan ku qanacsanayn joogitaanka Allianz Arena, maadaama Bayern Munchen ay raadinayso daafacyo kaleeto oo Araujo oo qayb ka yahay. Manchester United ayaana ninkan haatan raadinaysa. Xilligii Ajax oo jooga xataa Manchester ayay raadinaysa, laakiin macalinkiisii hore ee Ten Hag oo ku sugan Old Trafford ayaa ninkan rabaa inuu haatan keeno gegada Old Trafford, wuxuuna rabaa inuu ku xoojiyo daafaca Manchester United oo ayaantan iska ah Bastamir. Manchester United ayaa ninkan haatan rabtay inay dalabkii koowaad ka gudbiyaan. Asiga oo hadlayan wuxuu yiri: "Anigu haatan kuma qanacsanay kooxda Bayern Munchen, maadaama ciyaartoy kale ay doonayaan. Bayernna waxay rabaan inay Araujo keensadaan, rag kale keenaan, ay shub iska dhigaan, maadaama Upamecano iyo dadka kaleeto aan lagu tashan karin oo jambo lagu qaadi karin. Marka Bayern waxay rabaan ruuxooda shub inay daafacooda ka dhigaan." Dhinaca kale, Arsenal oo muddo ku raajoogtay ninka lagu magacaabo Douglas Luiz, ugu dambeyn markaan heshiiska Douglas Luiz ayay dardar gelinayaan. Arsenalna waxa ay rabaan laacibkan inay kasoo qaadaan garoonka Villa Park kooxda ku ciyaartay Aston Villa. Laacibkan ayaa isagu ruuxiisa heshiis dheer maadaama uu saxiixay Aston Villa, wuxuu iska jeclaan lahay inuu Arsenal ku biiro, maadaama koox weyn oo tartamaysa ay tahay. Laakiin Aston Villa ayuu xilli ciyaareedkan bandhig cajiiba la sameynayaa ninka lagu magacaabo Douglas Luiz. Marka ninkan sidoo kale Arsenal wuxuu dhinaceeda ugu badanaya, wuxuu rabaa in xulkiisa oo line up oo ka helo. Marka Arsenal laacibka way raadinayaan. Sidoo kale Zubimendi wadahadallo ayaa u socdo oo waxaa lagu rajeeyayaa ninka inuu dhanka iyo Arsenal isaguna mari doono. Marka Arsenal galgal badan ayay wadaa. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Losi Lorian, ninkan waa daafac u ciyaara Lille. Waxaa isku haya kooxa waaweyn. Manchester ayaa kusoo biirtay haatan loolanka loogu jiro daafacan laguna naaneyso Faranka cusub. Laacibka Lille u ciyaara ayaa Bayern Munchen, Real Madrid, Inter Milan iyo United oo haatan kusoo biirtay dhammaantood way raadinayaan daafacan. Kooxda kubadda cagta Lille waxay rabaan inay ceshtaan, laakiinse maadaama kooxihii qaaradda Yurub dhammaan ee laacibkan isha ku wada hayaan, sheekadu way ku adkaa doontaa kooxda kubadda cagta Lille inay ninkan ceshato. Marka laakiinse waxay sheekadu noqon doontaa inay lacag fiican ku bedeshaan. Marka kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub dhammaantood waxay isku hayaan ninkan. Liverpool iyo Real Madrid dagaalka ugu adag ayaaba ninkan ku dhex marayaba. Bayern iyo Inter iyo ragga kaleeto gadaaleyba kasoo biireen, laakiin loolanka wuxuu u dhexeeyaa waa Ancelotti iyo Jurgen Klopp. Dhanka kaleetana, wararka ka baxsan suuqa haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta AS Roma ayaa ceerisay macalinkoodii Jose Mourinho, waxayna macalin ka dhigteen kabtankoodii hore, dilaagoodii hore, ninka lagu magacaabo Daniele De Rossi, wiilka muddada dheer kusoo qaatay garoonka Stadio Olimpico. Markan waxaa loo caleemo saaray macalinka cusub ee kooxda Rome. Nasiib wacan ayaa leenahay Daniele De Rossi. Haddii aad muuqaalka heshan oo like garay kararka, subscribe noo sar. Goodbye.